Beesha Jareerweyne maanta marka la yidhahdo Xamar, markaad tirahdid beesha labaad ee ugu tirada badan ee ku nool waa Hawiyaha ka laga yimaado, waa Jareerweyne. Doorasha qof iyo cod haddii la aado, wallaahi 5K waynayaan. Waa kuwa mataqaana kuwa sidaa dhahayo, waa kuwa dulmiga wax ku haysta. 4.5 ka Carta waxaa ka horeeyey sooda ma aragtay in lagu soo wada hadlay meel la yidhaahdo oona lagu soo heshiiyey in shanta beelood oo buux buuxda oo afarta hadda ee maanta super powerka ah, ma garatay ah, oo markaa lagu daray beel oo ayadana shanaad oo keliya, laakiinna oo Jareerweyne iyo Banaadiri ay ka kooban yihiin, oo halkaasna tiro siman oo laysla wada gaaray laba beelood oo markaasi weliba Banaadiriga oo ayaga Gibil Cad ayaga ay ka soo qaateen oo Abukaati Rajis oo meesha u joogay, iyo sidaasoo kale Jareerweyne oo u joogay Maxamed Ramadaan Arbo, oo labadaba laba guddoomiyeyaal oo xisbiyada SNU iyo SAMO ay kala hogaaminayeen iyo ururadii kale ee hubaysnaa oo ayagana ay ka qayb galay. Laakiin marka Carta la yimid ayaa waxaa isbedelay, ayadoo markaa iyadana halgan ay ugu jirtay Rutis qole la yidhaahdo oo ayagana markaa Generaal Xayd iyo oo ayagana ay dhinacooda ayagana ay ka wateen oo qolyaha ayagana markaasi xirfadlayaasha ah.
Carta ka hor aad leedahay marka?
Ha, ka hor baa waxay bilaabatay astaamaha awood qaybsiga sida la rabo in wax Soomaaliya wax loogu qaybiyo.
Laakiin xilligii Cartaa la joogaa.
Laakiin Carta marka la yimid ayaa waxaa isbeddel ku yimid in tiradii iyo habkii iyo qaabkii oo dhan in la dhalan rogay ee loo bedelay weji kale, oo afartii ayaga awal markii hore ee ayaga weelasha loo buuxbuuxinayey ee ayaga waxoodii gaar loo dhigay, ayaa beeshii shanaad ayaa waxaa dhacday in lagu sameeyey faragelin iyo waxa la yidhaahdo, saan kuu sheegay, dhalan rog. Halkii markii hore Jareerweyne iyo maaragtay iyo Banaadiri oo Gibil Cad oo dhan marka laysku geeyo ay soo geli karaan, Baajuun soo geli karto oo Carab soo geli karto oo waxyaabo fara badan oo hadda lakala saacsaacaya, waxaasoo dhan kulli oo ayaga ay yihiin maaragtay hal meel, ayaa waxaa haddana meesha soo galay Rutis oo Midgaaya, Xaar, Tumaal, Muuse Dheri, ma garatay, Yibir, iyagana tiam ayaga ay yihiin, ma garatay, oo ayagana gruubkaasi markii meesha haddana ay soo galeen keliya aan lagu ekaanin nimankii kale. Marka waxaa carooday oo Banaadiri iyo Jareerweyne oo ay yidhaahdeen annagana ma qabato. Tiradii marka ayaga markii hore ay lahaayeen baa hoos u soo dhacday ya, oo ayaga markii hore ee halkaasi ayaga maaragtay ay ku soo qaadanayeen ee markii heshiiskii xagga soo daray la aadayay. Maxaa ka dambeeyey marka? Diidmadii ayaga nimankii ee waxgalka ahaa ee sida mathalan hogaamiyeyaashii Jareerweyne oo Arbo oo kale ahaa ya, iyo Doctor Rajis oo raggii ee ayaga ahaa dadkii Banaadirigana xagga ee halganka weyn ee siyaasiyiintii bisaylka ahaa, kuwo kale oo ayaga hoos cararayay oo aan markii horeba oo ayaga wax barkumataal ay iska hayeen oo siyaasad iyo mid maaragtay dadaal ee ummadaasi ee waxaa la yidhaahdo qadiyadba aanan meesha wax ay ku tageen aanan jirinoo, laakiin yaacaydi ayagana meesha ku tagay ayaa waxay hoos ka qaateen tiradii ee cadquureydka ahaa. Waxaa marka meesha laga soo dhex bixiyey group isagana koox la yidhaahdo Kulmis, oo markoodii hore qaarna Hawiye wax la qaybsan jiray, qaarna Daarood wax la qaybsan jiray, qaarkoodana ma aragtay ayagana beelo kale xataa oo Digil iyo Mirifle inay wax uga jireen badi umalayn maayo hadday u badato hal iyo labo ma aragtay. Laakiin wixii oo dhan ayaa ayagana waxay noqdeen qayb kale oo afaraad oo ayadana magacooda loo bixiyey Kulmis, inay ayagana kuraastii ya oo ayagana si xoog leh weliba ya ayaga loogu qaybiyey.
Waa xasuusta ka waran marka mushkilada ayaa ka dhashay leedahay.
Marka mushkiladii marka meesha ka timid dowladda Jabuuti ma aynan ahayn, Soomaalidii baa khiyaano iyo waxay isku samaysay iyo waxaa la dhihi jiray ma aragtay isxusullayn iyo waxyaabo kale ee runtii aan dhihi karno marmarka qaar waaba yacni waaba indirect oo discrimination dadban ma aragtay in meesha ay sameeyeen, oo ayaga qaarkooda oo dadna ay si cad ay ula dirireen banaanka u dhigeen. Beelo Soomaaliyeed baa jiray ee ku doodaya oo dhahay war Jareer Weyne Soomaaliya jilci jira unbaa la yidhahda, ayaa maba noqon karaanba dad. Waxaa la yidhi may others la yidhahda. Marka hore others waxaa la yidhi Soomaali baa ah waay micnaheedu. Dadkii ay ahaa Bakistaanka iyo Hindida iyo Carabta ayaa la dhihi jiray berigii ma aragtay ee Talyaaniga markii laga qaatay xorriyadda ee baarlamaanka soo gelay ayaa others la dhihi jiray. Sidee dad Soomaaliyeed others loo dhahaya? Okay, ka daaya, ka daaya la yidhi. Okay, haddana maxay la soo shirtageen?
Waxay yidhahdeen 0.5. Waxaa yidhi 0.5 maxay tahay micneheedu? Waa half. Maxaa half ka dhigay? Cudurdaar male. Waxaa la yidhi xal lama rabee, maxaa la yidhi xaq ma hayne, bal xalaan rabnaa inaan ka dhigno. Dad in la baabi'iyo xuquuqdooda nus laga dhigo miyaa xaq noqonaysa mise xalay noqonaysaa xaqdaradaasi? Maya. Haddana waxaa la yidhi maxaa xataa magacii xataa ayaa waxay noqotay in lagu heshiin waayo la yidhahdo markii dambe beesha shanaad. War beesha shanaad haddii kuwan la yidhahdo, waa ayo beesha koowaad, waayo beesha labaad, waayo beesha saddexaad? Ma Hawiya beesha koowaad ah, ma Daarooda beesha koowaad ah, ma Digil Miriflaa beesha koowaad ah, ma Dirbaa beesha koowaad ah?
Mushkilada ay ka tahay inaad leedahay
Waa ayo tan labaad, tan saddexaad, tan afaraad? Kuwan waaba shanaadaa la yidhi. Xaqdaradii iyo dulmigii ee lagu soo sameeyey dadkaasi waa midda ilaa yowmana haada. Rag baa ku andacoonaya hadda dhahayo doorasha qof iyo cod haddii la aado wallaahi 5K waynayaan. Waa kuwa mataqaana kuwa sidaa dhahayo, waa kuwa dulmiga wax ku haysto, oo weliba beelaha qaarkood ayagoo qasac laysku yidhahdo ya ayaa jufooyinkooda reer qasac ay isla yihiin ayaa waxooda waxay ku qaataan dulmi, ma garta ya. Marka haddii maalan hadduu Hawiyaha dhexdiisa uu isdulmo, Daaroodka dhexdiisa uu isdulmo, Digil Miriflaha dhexdiisa uu isdulmo, Dirta dhexdeeda ay isdulumto, waxa 0.5 ay qaarkood ay dhaamaan ma jirto, oo ayagoona beelaha waaweyn lagu tiriyo.
ayagona isku maanaan.
Iskaba ilow marka kuwii la yiray oo ayaga nusaa tihiin ya, oo ayagoo ka badan ee ka tiro badan ayaa waxay og yihiin kuwa maanta dhahayo ha lagu hayo 4.5 ka noo fiicane, inay faa'iidad ay ku qabaan inay tahay deegaan iyo inaysan lahayn dad ay ayaga ay ku kalsoon yihiin iyo meelo berito inay codka heli karaan oo ay ku ciilbixi karaan inaysan haysanin ayaa ka keenayso inay ku mintidaan 4.5, ayna ka soo horjeestaan doorasho qof iyo cod lagu ciilbeelo oona lagu laabto waxa hadda ee ku dhisan baarlamaanka 275-ta, qof walibana tabartiisa ay celiso.
Gabagabadaas.
Waayo beesha Jareer Weyne maanta marka la yidhahdo Xamar, markaad tirahdid beesha labaad ee ugu tirada badan ee ku nool waa Hawiyaha ka laga yimaado, waa Jareer Weyne. Dakhliga, farsamada, waxqabadka, wax soo saarka, waxa Xamar oo dhan ee ku dhaqaaqdo, hadday tahay meel weliba tag, garaash gal, meel weliba kal dhismo arag, waxa saraha isa saar saaraya, waxa adduunkan dhisaya, waxa ka soo go'ay, yani ummadaasoo dhan ayaa waxa laga dhigay hal qabiil baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi waa Jareer. Jareerna 20 qabiil ka badan waay, sida Jilecdoo kale ayaa asagana uu leeyahay reero u kala babaxo. Marka dulmiga noocaas oo kale dadka maanta ku taageeraya ee bartay inay dad kale waxooda ay xaqdaradooda ya inay wax ku ahaadaan ayaa mintidayo.
Way doorashada aaminsan tahay doorashada in ay wax ka bedeli karto
Doorasho qof iyo cod waa aaminsanahay, waxaana u aaminsanahay waxbay ka bedeli kartaa. Maxaa yeelay dad aanan maanta haddii la yidhahdo 50 ciidama la idinkaraba aan laga soo helin ya, oo aan waxna oga dhimanaynin, oo canshuur iyo dakhli baa waddanka la bixinaya haddii la yidhaahdane ee aanan buuxin karin boosaska dadka maanta ee ay ka maqan yihiin. War Ilaahan kugu dhaarshay, intaasoo qabiil waa Jareer Weyn, hal wasiiray leeyihiin, agaasimo guud ma leh, hal safiiray leeyihiin, qunsul xataa male, janan male, kii u rabay dhintay marka laga reebo. Wixii oo dhan kulli ma aragtay ee waxay iska noqotay dad haddana dowladnimo jacayl bay u soo taagan yihiin. Ciidamadana maanta markaad fiirisid, haddaad Gorgor tagtid, haddaad magacyada ee maanta ay kala leeyihiin adiga aad tagtid, Haram Cad aad tagtid, meel weliba haddaad fiirisid, dadka maanta ee tiro ahaan marka loo fiiriyo hadda inta koonfurta ka howlgasho, aniga ma garanayo marka Puntland iyo Jubbaland iyo la tago, ma gartay, qeyb bay ka wada yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeedna.
dadka ugu badan waa leedahay doorasho qof iyo cod xilligaa suurtagal.
Waxaan caawa dadka Soomaaliyeed gaarsiinayaa kuwa ee iyaga isku dheriga ah ee ka kooban isla qasaca ama isla qoraca isla wada yihiin. Soomaalida awal waxay qabi jirtay waxa la yidhaahdo sab iyo samaale, way faham soo ma? Waxay qabi jirtay maay iyo maxaatiri ayay leedahay, haddana maaragtay weli la soo qaataa. Jilac iyo Jareerna waa la yidhaahdaa. Sab iyo Samaale meel wax loogu qaybsanayo ma aragtay?
Maya, mis leedahay.
Maay iyo maxaatiri meel wax loogu qaybsanayo ma aragtay?
Way
Jilac iyo Jareer meel wax loogu qaybsanayo ma aragtay?
waqtigaa naga
Waayo qoladan keliya la yiri idinka tintiina aad qabiil ku tihiino oo dad aan duudka Ilaahay ku wada kulmayo looga dhigay hal qabiil, oo la yiri hal qabiil baa idin matalayo qabaa'iladiin dhan kulli ee 30-ka gaarayo ya. War cadaalad daradaasay ka buuxda 4.5 waa in la saxaa.
way.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.